Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno wararkii ugu dambeeyey xaaladda doorashada ee Soomaaliya iyo sidoo kale kala tagi ku yimid shirka Afisyoone ee udhexeeyay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dowladda Soomaaliya war ay soo saartayna waxa ay si cad ugu sheegtay in shirkaasi uu markaasi dhammaaday ama fashil uu ku yimid, iyadoo caqabad ay sheegtay inay ku yihiin shirka iyo sidoo kale in doorasha waddanka ay ka dhacdo maamulada Puntland iyo Jubbaland, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba barnaamijkan falanqeynta waxaa igala qaybgelaya Dr Xasan Sheekh Cali Nuur oo baraka jaamacadda Ummadda, sidoo kalena falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaanan wax badan iska weydiin doonaa bal xaaladda waddanka iyo xalku wuxuu ku jiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan inta nagala socota muuqaal baahiyaha TV-ga RTN. Intaas dabadeed waxaan rabaa marka hore inaan comment yar ka bixiyo hordhaca aada noo sameysay oo ah in ay sida aad sheegtay xukuumadda ay hadashay oo ay tiri shirkina waa burburay, aynan eed usoo jeediyeen laba maamul goboleed. Arrinkaas isaga ah, marka xaqiiqada laga hadlaayo, shir haddii la qabanayo sidiisaba ama kulan haddii la qabanayo, inuu kulankaasi guulaystay iyo inuusan guulaysan iyo meesha uu marayo qiimeyntiisa waxaa iskale ciddi gogosha dhigtay. Marka waxaan ognahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asagu ma ahayn ninka gogosha dhigay oo shirka inuu fashilmay iyo inuu guulaystay isaga laga raba ma ahayne, wuxuu ahaa dadka lagu magacaabo ka qaybgalayaasha ee lagu casuumay. Marka nin asiga la casuumay ma laha shirki waa guulaystay iyo waa guul dareysta ma laha. Dadki casuumay, asiga casuumay oo meesha geeyey, dadkaasaa la rabaa inay dadka Soomaaliya u sheegaan inuu shirkii fashilmay iyo inuusan fashilmin iyo sababta u fashilmay. Taasi waa midto kaleeto. Waxay tahay sida wuxuu yiri Ilahi subxana watacala, wuxuu yihi: "Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabici lhawa." Nimaa u yimid Nebi Daauud, markaasoo wuxuu ku dhahay, nin baa ii yimido, wuxuu dhahay buu yiri: "Wali 99 nacja, 199 lax baan haystaaye, xabadda iigu dar aan ku darsaday," buu leeyahay, oo aan 100 kaga dhigtay. Markaasuu yiri: "Qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nacaajihi." Markaasaa la dhahay: "War sidaas maaha, Nebi Daa-uudo, horta ninkii kale arag." Horta aniga markaas aniga nafteena waxaa nagala rabaa kuwa la eedeeyey intaan codkooda maqlayno, ayagana horta waxaa la rabaa ayaga anigana inaan go-aan aana gaarin. That's the principle waay. Laakiin midda majorka waxay tahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaa la casuumay, malaha sidii uu rabay ama sidii laga rabay markii uu ka warwareegtay ayuu meesha ka cararay, waana loogamana hari doono meeshau galay iyo godka oo galo Villa Soomaaliya oo galay. Nimanka teendhada geeyey isla nimankaasaa meeshan asiga ku waardiiyey. Marka inuu teendhadii kasoo cararo, Villa Soomaaliya kusoo cararo, nin iska miskiina ou dhaho hadal waxba ay soo kordhinayso ma laha. Waa inuu teendhadii ku laabto. Weli waa laga rabaa, xalaa laga rabaa. Haddii uu de xalka inuu keeno uu diido ama uu keeni waayo ama uu diidana, markaa haddee nimanka waardiiyey ayagaa laga rabaa inay go-aan ka gaaraan. Ile mugta waa nin la waardiiyey. Marka nimanka waardiiyey oo teendhada geeyey ayaa waxaa la rabaa inay go-aan ka gaaraan oo ay dhahaan: "Jaalle, sidaas saasaa lagaa doonaa, haddii kana albaabka ka baxa." Wax macnaha waxa oo ay soo sheegeen oo ilmahan yararka oo soo dira ay soo sheegeenna wax weyn oo siyaasadda Soomaaliya wax ka bedelayo ama xaqiiqada wax ka bedelayo ma aha. Weli dhibaatada baa hortaala.
Waxaan rabay inaan eegno eedeymaha ay soo jeedinayso xukuumadda ama madaxtooyada oo la xiriira. Waxaan isku daynay bay dhaheen isku dayo kala duwan oo ay ugu muhiimsanayd wufuud aan meelo kala duwan u dirnay, ergey uu madaxweynuhu usoo diray labada madaxweyne, waxyaabo badan oo ay leeyihiin madaxweynuhu tanaasulaad buu ku sameeyey oo madaxdan kalena way ka dhaga adeegayeen. Waxaasoo dhan maysan kuu muuqan?
Waxaasoo dhan waa tururog cidla ah iyo mataqaanaa ciyaalka Facebooka wax ay qori jireen waayo. Xaqiiqadu waxay tahay, ninka la dhahayo madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaga waayo ninka aan rabin inuu doorasho qabto. Factina waxaa ah oo duuban oo in record ah oo la heli karaa, qof kasta oo daawo karaa oo dib u dhegeysan karaa, maalinkii bisha Februaayo uu la hadlayo golaha shacbiga ee Soomaaliya, mar kastoo hadlo wuxuu dhahayay: "Waxaan dhihi jira qol gala, Wax soo xariiqa Saciid Cabdullaahi yaa soo qortay. Marka nin mas-uul ah oo asaga laga rabo shaqada inuu qabto, inuuna shaqo qaban oo uu dhihi jiray qol gala wax soo xariiqdaan dhihi jiray, Saciid Cabdullahi soo xariiqdaan dhihi jiray, 17-ka Sebtembar wixii soo qoray Saciid Cabdullahi soo qoray uu dhahay, macno waxay kutusinaysaa inuunan asagu ka shaqayn inay dalkan doorasho ka dhacdo, liannu asal ahaanba maba aaminsanaba. Tusaale, arrin baan ku sheegay. Sideeda siyaasadda marka laga hadlayo, dadka siyaasadda ka shaqeeya labay u qaybsamaan. Dad waa dadka ogol siyaasadda in laysla leeyahay oo lagu wada noolaado oo lees doorto oo lees xambaarto. Dadna waa dadka ogol siyaasadda in lagu kala adkaado. Ninkaan la dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dadka aaminsan siyaasadda in lagu kala adkaado, beledkan in lala joogo oo Soomaali la joogtoon isla nool nahoon joognoon hadlaynana tabaraa u diida moogii. Asagu maba ahaba dadka siyaasadda dadka kala gorgortama ma aha. Wuxuu aaminsan yahay waxaa la dhaho zero sum game, siyaasadda in lagu kala adkaado uu aaminsan yahay. Dadka kalena waxaa la dhahaa dadka win win situation, dadka siyaasadda in layskula noolado ogol. Intaas waxaa dheeri ah, doorashada waxaa qabta dadka ogol siyaasadda in layskula noolaado. Asagu ma aha dadka ogol siyaasadda in layskula noolaado, waa dadka one side ah oo hal dhinac u socda oo raba siyaasadda in lagu kala adkaado. Wuxuuna rabaa dadka inuu ka adkaado, laakiin kama adkaa karo. Tabar uu dadka uga adkaada male, aragtina ma haysto, dhaqaalana ma haysto, ciidanna ma haysto, taageero dadweyne ma haysto. Dadka saasa marka iyagu sidooda doorasho ma qabtaan. Hadday dhahaan waa qabanaynaana, waxay qabtaan doorashooyinka oo 99% isaga uu ku baasayo, oo sidii askartii Soomaaliya joogi jirtay, Xamar joogi jirtay, iyo Sadaam Xuseen iyo Xaafid Asad iyo Cali Cabdalla Saalax iyo Khadaafigii Libiya iyo qashinkaas waxay qabtaan oon doorasho ahayn oo hal nin keligiis la doorahayo, waxaasay ka shaqeeyaan. Marka ninkaasi filimkaas uu aaminsan yahay, umana shaqaynayo, mana karo doorashana asigu inuu qabto maba aha, maba u diyaar aha. Laakiin dalkan ama fad ama ha fadin, doorasho waa laga qabaha, asoo joogaan laga qabaha raqma anfihi. Karti iyo dadnimo uu ku diiday iyo dowladnimo uu ku diidana ma laha. Asagana waqtigiisa waa dhammaaday, he is no longer actually. Qodobka 91aad ee dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegayaa in muddada xirlaantiisu ay ahayd 4 sano, waana ka dhamaatay. Waxa dhan uu la boodboodayo oo uu ilmahan iyo ciyaalka Facebook iyo usoo diraayo, wuxuu rabaa asoon sharci haysan inuu sharci haysto inuu iska dhigo. Golaha Shacbiga ee Soomaaliya qodobka 60aadaa sheegaya waktigooda 4 sano u ahay, waa dhammaaday. Madaxtooyada Soomaaliya qodobka 91baa sheegaya waktigeedu 4 sano u ahay, waa dhammaaday. Waa unconstitutional. Wax oo habay yaraatee sharciyada oo dastuurkaanu ogol yahay oo uu haysta caawa ma jirto ninka la dhahay Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed oo dowlo u baahan iyo gaar ahaan dulqaadka iyo sabarka waxgaradka Soomaaliyeed ee Xamar jooga ayuu ku joogaa Villa Soomaaliya ummadda ku hortaagan moogiye. Mar horey ahayd 9-ka Februaayo waxay ahayd in dhowraa bax, waqtiga waa kaa dhamaadee, shaqadii lagu talagalana waa ku fashilantay, because almost he is failure, waa ku fashilmay, wuxuu qaban karana male. Marka asoo term haysta oo waqti haysta wuxuu qaba waaye, asoo hadda haysan wuxuu qaban kara mala. Marka ummadda uunbuu dhibayaa, laakiin waqtiga intuu ummadda dhibi lahay wax badan uma harin. Waqtigiisuna waana gebagebo, waana laysku imaan doonaa, teendhadowna tegi doonaa. Waxaana laga saxiixi doonaa kow inuu qoro warqadi ou qoray madaxweynihii asaga ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud ou qoray, inuu qoro oo uu wareejiyo. Dabcan ma haysto dowladnimo, ma haysto, laakiin si yacni loo raadiyey midnimo iyo isu imaatin, warqadda waa inuu qoro, waana qori doonyaa. Raqma anfiga ku qoray waa qori doonyaa, qasabay ku tahay. Labo, in loo sheego oo caqligiisa la geliyo Golaha Shacbiga Soomaaliya 27-dii December 2027-dii kadib wax ay soo saari karaan ma jiraan. Warqadaha uu meelaha kasoo xariiqayo uu leeyahay guddi adeegaan sameeye iyo gobolka Banaadiraan wuxuu qora iyo waxaas inay Cabdala Shidee yihiin, wax ka jirna ayna jirin, meeshana uu khalad uu ku joogaba. Laakiin dadka Soomaaliyeed maadaama la rabo inay dhibaatadan ay ka baxaan, aqalo ma taqaannaa dararayn akhafu dararayn, laba dhibaato ti yaraa la qaadanaa maahane, saasaa la yeelaa moogiye. Ayadana waa in laga saxiixo. Tan saddexaad, sida uu qabo qodobka 27aad ee dastuurka Soomaaliya, xarfihiisa a iyo ba iyo ma taqaannaa e e f, waxay qabaan ciidamada qalabka sida inay siyaasadda banaanka ka yihiin, dastuurkan iyo sarreyntiisana inay ka shaqeeyaan, in laga joojiyo adeegsiga oo u adeegsanaya sida qaldan ciidamada qalabka sida.
Saddexdaas shardi waa precondition. Waxaan ku dhahaa: ko, warqadda uu qoro Xashiq inuu qoro. Labo, golaha shacbiga waxuu soo saaraya warqadaha inaan waxba ka jirin oo 27-da December kadib golaha shacbigu no way oo wax ku soo saaro, mataqaanaa, sharci oo iyo ou haysta ma jirto. Saddex, ciidamada in banaanka laga dhigo arrimaha siyaasadda oo ay dhexdhexaad ka ahaadaan. Iyo afar, in lagu laabto dukumentigii 27-kii September, lianu markaas Soomaaliya madaxweyne dastuurka ogolyahana waa lahayd, golo shacbi oo markaas wax heri karana waa lahayd. Hadda dastuurna golo shacbina ma jiro, ama labadii aqal aqal way kala tageen, madaxweynihiina waktiga waa ka dhammaaday. Hadda hay-adaha dastuuriga oo awoodda leh oo wax go'aami kara waa maamul goboleedyada. Dowladda federaalka qeybteedu waa expire. Ayagayaa taagan, xildhibaanadiyaa taagan, guddoomiyaashii mataqaana aqaladaa taagan, qeyb dadkii oo kasoo shaqeeyay maamulkanaa taagan oo dhahaya waktigeenu waa dhammaaday, waktigii waa dhammaaday. He has to understand actually, and then he has to accept the reality and the facts. Waqtigiisina waa dhammaaday. He's no longer actually. Waxaa la rabaa marka meesha muhiimka marka waa tanaa, arrinka muhiim marka waa tanaa. Marka sida aan ognahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya waxaa ku waardiiyey ciidamo Ugandheesa ku waardiiyey, dekeda iyo aeroboortkana ciidamo Ugandheesa waardiiyey.
AMISOM.
AMISOM. Lacagta laga soo qaado meesha ku isticmaalaa, wax kaloo meesha ku haya ma jirto. Uma shaqaynayso marka, ma shaqaynayso marka. Dekeda iyo aeroboortka halii waardiyeeyo, lacagta halaygaga soo qaado, Villa Soomaaliya halaygu keeno, intaan ku isticmaala wad maamulkii aan rabaan ku dumiha, sida Jubbaland iyo qaska iyo qadalaasaha ka socda Puntland ka socdaan ku samaynaa, iyo dadkii dalkan deganayne meel kasta dhagaxaan udhiga iyo albaab kasta askariaan udhiga, markaasaan dadka karaamo qaada. Qofka yeelaya ma jiro. Marka waxaa la iska rabaa nimanka beesha lixaad la dhahay waxaa lana joogo laba ha kala doortaan. Runta ha u sheegaano ninka la dhahay Maxamed Faarax Cabdullah, Maxamed Cabdullahi, ninka la dhahay runta ha u sheegaan oo warqadaha ka saxiixeen. Haddayna ka saxiixi karin, heeska baxaano, dalkooda ha ku laabtaano, Soomaaliya idaa isxalinaysay.
Xalka markaas muxuu noqonayaa? In sidii hore xabad laisku qaato mise xal kalaad haysa?
Aniga waxaan ku dhahaa Soomaaliya idaa isxalinaysaa ku dhaha.
Sidee xalku noqonaya? Waxaan ognahay waddanku inuu burbur soo maray. Maanta talooyinka aad soo jeedinaysid oo labada madaxweyne maamul goboleedna ay u muuqato inaad ku raacsanta waxaa ka mid ah in aad leedahay ciidamadii iyo taliyaashii xilka laga qaado, inaad leedahay madaxweynuhu ha iska tago iyadoo aan lahayn madaxweynihii bedeli lahaa. Soo dowlad burbur kale oo aad waddanka u celinaysid?
Maya, maya. Maya, maya, si qaldaan u sheegtay. Aniga ciidan xil halaga qaado kuma dhihin. Waxaan ku dhahaa sida uu qabo dastuurkan Soomaaliya qodobkiisa 120aad, waxaan ku dhahaa ciidamadu siyaasadda faraha kala baxaan ku dhaha. Number two, anigu madaxweynuhu ha iska baxa kuma dhihin, ee waxaan ku dhahay ha saxiixo warqadi ou saxiixay ninka asaga ka horreeyey oo si leesu ogolaado. Saasaan ku dhahay.
Ciidamada sidee siyaasadda faraha ugula jiraan? Maxaa caddaynaya inay faraha kula jiraan?
Oo soo kuwa dadka dilaya, dadka xabadaynaya maaha, nambar dadka ku xabadaynaya maaha, oo dadka la dagaalamaya, oo dadka ku dila, Baydhabo ku dilay, oo Dhuusamareeb ku dilay, oo hadda Geda dadka qixinaya, soo maha? Ma kuwaas taasaa su-aal u baahan? Oo hadda dorhat haddii lasoo baxo jidka meel kasta dhigayo oo madaxweynayaasha ku weeraray, ma taas hadda waaba wax iska sida nalkaani buu caddaabay.
Sida aad u sharaxayso, laakiin dhammaantood cadeymo u baahan yihiin.
Maya, waaba Salaamu calaykum.
Cadeymahay u baahan yihin waxa weeye. Cadeymahay u baahan yihin.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma waxaa caddeyn u baahan in maalin cad number 4 dadka Soomaaliya lagu xabadiyey oo xildhibaanada qaranka la xabadiyey? Ma caddeyn u baahan?
Dowladdu waxay sheegtay markaas in sharcigii la burburiyey, ciidamo hubaysan la iska soo hormariyey, banaanbaxuna uu ahaa. Banaanbax waxaad ka hadlaysaa madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarihii hore.
Almuhim, anigu ciyaalkii baraha bulshada tabar uma haaye. Waxaan kuu sheegaa inaan ciidamada loo isticmaalin siyaasadda, full stop. Taas waa mid. Warqadda Xashi qore inuu qoro, golaha shacbiga Soomaaliya waqtigooda inuu ku ekaa 27-kii December, hay-ada dastuuriya inay maamul goboleedku ay yihiin, dowladda federaalkana aysan ahayn hay-ad dastuuriya oo waqti uu ka dhamaaday. Waxaan ku dhahay marka golaha shacbiga ee Soomaaliya iyo aqalka sare iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweyne hore ee Soomaaliya, inta kuwa kale laga doorayo weyska sii joogi karaan. Anigu saas kuma diidanin, laakiin awood fulin iyo siyaasad should be removed.
Waa ku fahmay. Caqabadaha dowladda.
That's not from me. It's according to the constitution. Dastuurkaana sheegaya waqti waa ka dhamaaday.
Waa ku fahamsan. Waa ku fahmay. Caqabadaha ay soo jeedinayaan ama waxyaabaha shuruudaha u ah maamul goboleedyada oo ay rabaan, maxaad ka ogtahay?
Shuruud maba ahani, waa fact aan ku dhahabe. Aniga maanaa ka tirsan maamul goboleed, anaaba kuu sheegaya waa looga baahanyaan ku dhahay waa in.
Waddanka sidiisa ma waxaan rabnaa inaan ka dhigno goob cawiis oo sidii la raba iyo waagii askarta iyo huuhaadi iyo guulwadayaasha iyo qabqabta, mise waxaan rabnaa waddankan inaan ka dhisno dowladdii qaanuunka iyo dib u dhiska qaranka Soomaalida cusub? Haddii la rabo dee in meesha laga dhigo goob cawiis, beesha caalamkana hees ka baxeen, bal ciddii waddankan ka dhigi karta goob cawiisna hala arko oo Soomaali halisaga dhex baxo. Markaas waa la kala baxa, xisaabta waa la saxa. Haddii kaleeto oo la rabo waddankan inuu heshiis dadweyne uu ku shaqeeyo, adeero, qodobka 60aad wuxuu qoraa golaha shacbiga Soomaaliya 4 sano ah waa dhammaaday. Qodobka 91aad wuxuu qoraa madaxweynaha Soomaaliya waqtigiisa 4 sano ah waa dhammaaday. Adeero, waxaa la rabaa in lees aqbalo oo lagu heshiiskan dadweynuhu ku yimid. Dad waxaa arka dhahaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taangi kuma imaana, waa la doortay. Haddii la doorto, maxaa lagu doortay? Dastuurkada lagu doortay. Qodobka 96 oo ku dhaartana waxaa ku qoran inuu ilaaliyo. Hadduu ilaali waayo dee markaan he's no longer. Hadduusan ilaalinin isagu, hadduusan isagu ilaalinin, cid ugu liidata ma jirto. Annana waxaa dhehna xubatihi.
Waa gartay.
And in fact he's waxba maaha, waqti waa ka dhamaaday.
Waa ku fahmay. Beesha caalamka maxaa u furan hadda iyadoo aan ognahay in la kala tegay?
Waa Kooban yahay, labaa u furan. Ninkan iyadaa dekadii airportka u waardiyeysa, Villa Soomaaliya iyadaa ku waardiyeysa. Runta inay u sheegto, haddaysan u sheegi karin, inay dadka Soomaali tiraahdo: "Anigu Soomaaliya waxba kama qaban karna, garabkiina Allaha galo." Soomaaliya idaas xalinaysay, waa kuu sheega aniga.
Laakiin dad badana waxay qabaan waagii beesha caalamka ay Soomaaliya u talin jirtay oo saameynta badan ay ku lahayd lama joogo. Soomaalidu maanta iyadaa tashan karta, awooday leedahay. Soomaaliya waxay gaartay in qofkii ay rabtana ay u yeerto, qofkii ay rabtana ay iska ceyriso.
Horta waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta inaan been loo sheegin, si fiican ay dhegeysa, xaqiiqadan kuu sheegaa. Horta dowladnimada meeshan aan ku hayno waa wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. AMISOM waardiyeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda, AMISOM waardiyeysa. Labada aqal, AMISOM waardiyeysa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha, AMISOM waardiyeysa. Xafiiska madaxweynaha, AMISOM waardiyeysa. Dekada iyo airportka, AMISOM waardiyeysa. AMISOM ma Soomaaliya ma waxay ku dhashaan aadiya nimanka joogo, nimanka AMISOM nimanka joogo ma waxay ku dhashaan aadiya? Bal ii sheeg, ma Soomaaliya kuwaas weli ajnabi ma? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kama soo bixi karo villada iyadoo ninka Ugandheska waardiya usan ogolaan. Marka waxaa la rabaa in naloo sheego oo dadka Soomaalida masaakiinta oon xiriirka caalamiga iyo waxba aan ka aqoon in loo sheego oo la dhaho ajnabiga nama soo farageliyo, ayadoo airportka iyo dekada, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha kulle iyadoo furayaashooda iyo ammaankooda ay haayaan Ugandes. Waraa waxaas ilmaha yarka iyo dumarka wax magaratada been loo sheegaaye. Meesha waxa lagu joogo waa beesha caalamka. Mid kalena waa kuu sheegaa, askariga Ugandeska ee Farmaajo markuu baxaayo albaabka intuusan bixin hor socda iyo James Swan isku hal xafiisay kasoo baxeen, golaha amniga adduunyaday kasoo baxeen. Charterka qodobka toddobaad ama chapterka toddobaad ee qaabilsan peace and security, amniga iyo nabadda caalamka, ayaana lagu soo diray labada, waana isku mid. Suurtagalna ma aha. Doofaarka ma cuno hilibkiisa, maraqiisaan cabaa. Askariga Ugandeska waardiyey oo dekadii airportka iyo waardiyey, lacagtana aan kasoo qaato, dadkana aan Soomaaliyana aan ku dumiyo, aan isaga hor keeno, ninka siyaasadda qaabilsana warkiisa maqli maayo. Waxaas waa ciyaalnimo iyo wax magaratan, wax garasho la-aan iyo dadaan aqaanin siyaasadda caalamka, sida caalamka u shaqeeya, xiriirka caalamka iyo diblomaasiyadda dadaan aqoon waaye. Waddankana dowladnimadiisa waxay ahayd, waddankan dowladnimadiisa waxay ahayd, si fiican dhegeyso, dadka Soomaaliyeed inay dalkan ayagaa iskale inay maamulaan ay ahayd. Aniguna asal ahaan waxaanba aaminsanahaba, galabta haliga record gareeyo, ajnabi hanaga baxo. Hadduu ciidan yahay, AMISOMna ha baxdo, UNSOMna ha baxdo, safaaraduna ha baxaan, dhammaantood hanaga baxaan. Dalkaas waa anigu malihi. Ama aan isku dilno, ama aan ku heshiino, geel aan ku ilaashano, ari aan ku ilaashano, sidaan doonaa yeelayna, hanagala baxo, hanagala baxo, maba rabnaba.
Waa gartay. Arrinta maamul goboleedyada usoo laabanayaaye, labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland marka laga yimaado, saddexdii maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, waxa aan u muuqan oo Puntland iyo Jubbaland u muuqda maxay yihiin?
Waa lagu yaqaanaa. Jubbaland iyo Puntland dal iyo daday maamulaan, laakiin kuwan kale intay maamulaan? Ii sheeg. Puntland hadda ka horna Soomaaliya waa u sheegay, haddana waa u sheega. Puntland waxay maamushaa laga bilaabo Gaalkacyo ilaa Boosaaso, 750 kilomitr saan u tahay. Haddii inta saas sida kale loo baxo, Caluula iyo la aada, Qandala la aadana, waa 1200 oo kilomitr oo dalka Soomaaliya ay maamushaa. Soomaaliya oo loo qeybiya saddexay bar qayb kamid ay Puntland ay maamushaa. Domestic orderaa ka jira. Dadkana hadda kor waa u sheegay, Gaalkacyo inta baabuurka raacaan Boosaaso ku tega, Boosaaso inta kasoo raacaan ku imaaday, waxaan ku imaaday Gaalkacyo ku hal meel oo askari la joojinayo oo $1 la suudiyana ma arag iyo 1 shil la suudiyana ma arag.
Gaalkacyo.
In ay meeshaas oo shaqo iyo maamul iyo dowladnimo oo ka jirana waa ogyahay. Marka ninka dadka maamulkaas iyo dowladdaas dadka iskale, miyaad rabtaa inaad ii sheegtid inay lamid yihiin Hirshabeelle oo laba gobol ka koobneed oo Hiiraanna ka tagtay, Jowhar dhexdeedana mataqaanaa hoteelada ku yaal aan la degi karno, aeroboortka iyo magaalada Jowhar aan laysaga socon karin? Maarata inaad ii sheegtidoo 90 kilomitr iyadoo ah Cali Guudlaawe diyaarada ku tagaa, diyaaradana ku tagaa, ma kuwaasaad rabtaa inaad keentid? Puntland waxay leedahay, si fiican u dhegeyso, 20,000 oo ciidan ay leedahay. Dowladda federaalka intay leedahay. Miisaaniyadda Puntland waxay la egtahay miisaaniyadda federaalka 400 oo milyan, 400 oo milyan wa. Shaqaalaha u shaqeeya wasaaradda waxbarashada ee Puntland way ka badan yihiin shaqaalaha waxbarashada u shaqeeya dowladda federaalka. Shaqaalaha caafimaadka ee u shaqeeya Puntland way ka badan yihiin shaqaalaha caafimaadka u shaqeeya dowladda federaalka. Marka maamul dowlana waa inaad dad iyo dal iyo xoolo inaad maamusho waa. Ma aha inaad meel iska fadhiyo tiraahdo adoo guri ku jira walaxaan maamula. Farmaajo wuxuu joogaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ninkaan tegin xafiiskiisa, ninkaan aqaanin, daaqad la furuu leeyaho dhinaca Siinay ku aadan. Farmaajo inta baxa Siinaha taga, warkaas dadka jooga ha usoo qudbeen oo u muuqatay, albaabkiisa u muuqatay.
Laakiin duruufaha jira.
Fiiri adeer, fiiri, dowladnimadu waa tangible, wax la taaban karo waayo, maamul la taaban karo waayo, sheeko iyo huuhaa ma aha. Marka markii oo ay kuwan aad sheegaysa ay lasoo ekaadaan kuwaas oo ay maamul ay dad iyo maamulaan oo lana doorto, markaas hadlaan. And for your information, midna waa kuu sheegay, aniga waxaan ka tirsanaa Hirshabelle, degmada waxaan ku dhashay Aadibalaan ku dhashay. Waan jeclaan lahaa Hirshabelle inay u shaqeyso sida u shaqeysa Puntland u shaqeyso. Waan jeclaan lahay oo ay caafimaadka ka shaqeyso, oy waxbarasho ka shaqeyso, oy beeraha ka shaqeyso, oy ciidan dhisan leedahay, oy xafiisyo dhisan leedahay, oo golo degaan leedahay, oy waxgarad leedahay, oy culamaa udiin leedahay, oo meel loogu hagaago loogu taga ay leedahay. Waa jeclaan lahay, laakiin male. Laakiin waxaan ahay nin Soomaaliya oo waxa isugu kaymida marka Hirshabeello aniga aan ku dhashay iyo Puntland waa isugu kaymid because I'm nationalist.
Puntland.
I'm nationalist.
Laakiin waxaan kaala hadlaya waa aragtida siyaasadda.
Aragti siyaasadda.
Dadkan dad ay matalaan, deegaan ha maamulaan ama yaysan maamul.
Waxaad matasha male, yaad matashaa, maxaa qabataa? Ii sheeg. Factiyaa loo baahan yahay iyo figresaa loo baahan yahay, xaqiiqo iyo numberaa loo baahan yahay. Maxaad qabataa? Yaad mushaar siisaa? Ciidan ma leedahay? Macalimiin ma leedahay? Caafimaad ma leedahay? Isbitaal ma leedahay? Ammaan ma sugtaa? Maxaad qabataa? Waxaa ma tihid haddaad intaas ka adag shaqey. Marka waxaa loo baahan yahay, waxay kamid tahay siyaasadda Soomaaliya waxaa ku dheelaya waxaa kamid a dad aan laba ari carbeed aan xukumin oo aan waxba aan waxna gelin waxna goyn in siyaasadda Soomaaliya wax laga weydiiyo. Waxay kamid tahay waxyaabaha dalkan dib u dhigaa siyaasadiisa. Waa qof walba waa in lagu fadhiisiyaa miisaankeeda, okay, oo xaqiiqada laga hadlo. Waa saas darteed waxaa la fiirinaa miisaanka, waa la fiirinaa. Hadda ka horna horena waa u sheegay, waxaan badhaaba golaha amniga adduunyada Soomaaliya iyo qaaradda Africa meeqa waddan waa? 54 waddan waa, sax? Golaha amniga adduunyada maxay ku leedahay? Waxba kuma le. Faransiis oo 50 milyan ah codka veto-da iskale. Waa maxay? Because waa awoodda uu leeyahay ciidan iyo dhaqaale iyo dowladnimo. Waa tira laguma xisaabtamee, waxaa lagu xisaabtamaa tayo. Miisaanka siyaasadda Puntland waxaa siinaya awoodda siinaya miisaanka iyo cumqiga ay ku fadhida. Waxay lamid tahay Muqdisho iyo Gaalkacyo ka waran, 750 waayo. Haddii dawla ka jiri lahayd, dowladii maamul lahayd ay lamid tahay. Laakiin nasiib darro, Muqdisho iyo Gaalkacyo, I think now waxaa la dhex socon karaa, inkastoo wax ka dhacaan Guriceel iyo Gaalkacyo hadda waa fiicanta inta udhexaysa. Anaaba isaga socdaba. Intaan sugaan aan intaan aan Galmudug siiyeyso, Dhuusamareeb iyo waxaan isaga dhex socday Guriceel, wax ijoojiyey ama lacag iga qaadayo maarag. Ciidan meeshaas ciidana shaqo fiicana ka socotay. Waxaana rajaynaa maamulka hadda Galmudug iyaguna inay shaqadaas ay ka shaqeeyaan, oo ay ma aha keliya inay Galmudug ka shaqeeyaan, waa inay ilaa Xamar kasoo shaqeeyaan oo ay dhulka iyo dhulka isu furaan.
Labada maamul maxaa xiriirinaya iyaga, Puntland iyo Jubbaland? Sababta xiriirinaysa maxay tahay? Isku deris ma ahan oo deegaan ma wadaagaan. Laba maamul oo siyaasad ahaan xilliyadii hore kale aragti duwanaahayd, laakiin hadda isku soo dhawaaday. Sababtu maxay tahay?
Waa lagu yaqaana dastuurkan oo kumeelgaarka ama heshiiskan dadweynuhu kumeelgaarka ah, qodobkiisa koowaad dadka Soomaaliyeed haddaan u aqriyo, wuxuu leeyahay Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah. Waa taas inta ku qoran.
Waddankan niman dhalinyaro ah oo aan war u hayn wixii laga soo marayo, qaarkood ay duurka iska jiri jireen, qaarna ay dad iska hooso aan waxba la weydiin ahaan jireen, ayaa inta talada gacanta ku dhigaa waxay yidhaahdeen: "Federaal Soomaaliya uma fiicne, annagaa wax u fiican aan naqaana. Haye, dowlad dhaxaan u samaynaynaa." Waxayna ku dhaarteen sida ku qoran dastuurka ku qoran. Let me to pick up the page is 53, 57. Dhaarta madaxweynaha. Marka qof ninka madaxweyne ka ah ee Soomaaliya oo loogu talagalay inuu dalkan inuu madaxweyne ka noqdo, markuu dhaaranayo wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah, danta dalka iyo diinta ku jira, dhowrane dastuurka qaranka." Dastuurka qaranka markaad dhowraysid, dastuurkaanina waa maxay? Waxaa lagu dhahay waa dastuur qodobkiisa koowaad ay tahay Soomaaliya waa jamhuuriyad oo federaal ah. Marka jamhuuriyad federaal ah inay ilaaliyaan ayay ku dhaarteen, laakiin maca daalika inay ilaaliyaan ma rabaan. Madaxweyne hore Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, land asoo jooga Addis Ababa waxaa wareystay TV-ga Universal a wareystay. Wuxuu dhahay: "Federaal aan aqoon bay noo keenay." Madaxweynan oo ku leeyahay dastuurka Federaalka Soomaaliya qodobka koowaad waa federaal. Haddii aan la aqoon, yaa laga raba dadka inuu baro? Asaa laga raba dadka inuu baro. Marka Marka Labada maamul macnaha waxay u taagan yihiin ilaalinta federaalka, leannu waxaa yimaada dad federaalka cadow ku ahaa yimid oo aan ogolayn.
Labada maamul. Su-aasha.
Marka position oo haddaad aniga igu tirahdo: "Xasan, are you pro federal oo pro mataqaanaa oo anti federal? Adigu ma waxaad la jirtaa federaalka mase waxaad waa kasoo horjeedaa federaalka?" Su-aashaas ay dad i weydiin, lakin su-aashu waa khalad. Su-aal layskama weydiin karo, sababtoo ah already waxaaba la dhahayba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lagu dhahaba. Haddii la bedelayo oo federaalkan Soomaaliya haddii la bedelayo, waxay u baahan tahay in mar kale aan ka fadhiisano ee aan dhahno ma bedelna mase bedelin. Laakiin wiilal dhalinyara iska socdo aan wax lasoo maro war u hayn oo ayagoo boorsooyin wata waddanka intay yimaadeen si qaldan taladu gacanta u gashay inay yidhaahdaan federaal ma rabne, dowlad dhexo xoog lahaan samaynayna, ay gabgabtaas la yimaadiin, waxaas wax shaqaynaya maaha. Maamulada Jubbaland iyo Puntlandna waxaas oo gabgabtaasi kasoo horjeedaan, kaligoodna maaha, anaaba ku taageersanba.
Waa gartay. Adiga, Doctor Xasan, iyo dad kale aqoon-yahanaha ama waddanka ku sugan oo siyaasiyiin, waxaa laga yaabaa sidaas oo kale inay u hadlaan. Waxaa laydinku eedayaa xilliyada qaar in aragtiyadiina iyo fikradihiina mararka qaar aad u isticmaashaan wax u muuqda kicin dadweyne ama inaad dowladda ama dowladnimadii ku burburinaysaan. Aragtida noocaas maxaa uga jawaabaysaa?
Asal ahaan Soomaaliya hay dhegeysato, haddana hala dhegeysato. Wax aan ahayn Soomaaliya in la dhisaba kama shaqeeyo, laakiin waxaan diidanahay Soomaaliya in lagu celiyo wadda qaldan oo hadda kore ay ku duntay, oo ahayd tii ay guulwadeenta iyo huuhaada iyo nin iska socda iyo dastuur la-aan iyo qaanuun la-aan iyo nin loo sacbiyo iyo gebgebtaas waa kasoo horjeedaa. Maya, ma horuna ma u ogolaan, haddana ma ogoli, mana ogolaa doono. Soomaaliya waxaa la rabaa, ama Soomaaliyada cusub, Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, waxaa la rabaa inaan ku dhisno new philosophy, new idea of the state, aragti cusub oo qarannimo oo jiraysa. Ee ma rabna inaan ku dhisno aragti kasoo horjeeda dastuurkan oo aan qaanuun lahayn, aragti nin xambaarsan oo asiga keliya kor loo sido oo asiga keliya la ammaanayo, aragti dadka u qaybinaysa ee qarandubis maqan iyo kacandiid iyo kacaan iyo guulwade, aragti dadka u qaybinaysa, iska hor keenaysa. Waxaas iyo gebgebtaas iyo qashinkaas iyo qurunkaas horaan ugu soo gubanay, inay soo laabtaanna ma aqbalayno, waana la dagaalamaynaa. Kicin dadweyne maaha, waa la dagaalamaynaan ku dhahay. Waxaan u dagaalamaynaa marka dalkan in laga dhiso dowladdii qaanuunka, wadatashiga, dastuurka, isla lahaanshaha, is-aqbalidda, si loo dhiso dowlad jirta. Arrintan aan kuu sheega, adduunyada dowladda laba u qaybsamaan. Si fiican ii fiir casharka waa dowladaha qaarkood dowladdu waa tan dadka idaa iskale iyo dalka idaa iskale, say rabtay ka yeeshaa. Midna waxaa waaye dalka dadka iskale oo muwaadiniinta ama citizenska ayaa dowladda iskale. Dowladdu waxay ku shaqaysaa rabitaanka muwaadiniinta. Dalkan waxaa hadda ka hor si qaldan niman asgar ah oo cisaabo ah ay dhaheen waan uga dhisaynaa dowlad iyadoo dadkee dalka iskale oo siday rabto iyadoo ay rabto lagu shaqaynayo, iyaga in loo heesa ah. Waa duuntay. Hadda waxaa la rabaa dalkan in laga dhiso dowlad Dadka dalka iskale ay leeyihiin oo dadka dhegaysata. Marka anigu waxaan rabaa dalkan in laga dhiso dowlad anigu aan leeyahay. I want to own the state. So dowlad anigu aan leeyahay ama adigu aad leedahay ama ninkaan leeyahay ama aan dhammaanteen leenahay la dhisaa. Ciddii isku dayda inay dalkan dib mar kale uga dhisto ama ku riyooto inay ka dhisto dowlad mar kale dadka yeelata, maalin cad duhur aan hor istaagaynaa. Waxaan dhahaynaa no, no way to accept it, mana aqbalayno. Dalkaana waxaa laga dhisaa dowladdii dadka u shaqaynaysa, dowlad dadku leeyihiin, muwaadiniinta, citizensku, they should own the nation state. Okay, taasaan dhisaynaa. Waxay kasoo horeen waa ka hor imaanaynaa, maba la qarinayaba. Hadday nagu kalifta xataa aa ka u qaadanaynaa, maba la qarinaya weliba.
Guntii iyo gunaanadkaan maraynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xalku muxuu noqon karaa ku aadan sidii waxaan heshiis looga gaari lahaa?
Aad u fududa. Kow, madaxweyne hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa inuu qoro warqadii uu qoray madaxweynihii asiga ka horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud.
Ko.
Labo, in la caddeeyo oo heshiis ay kusoo baxdo Golaha Shacbiga Soomaaliya ama hay-adaha sharci dejinta Soomaaliya waqtigoodu inuu dhammaaday 2017, 2020-kii 27-kii December, inaynan qaano cusub soo saari karin, laakiin ay joogi karaan inta golo kale laga dooranayo. Of course, Farmaajo asiga waa sheegnay. Saddex, ciidamada qaranku inay ka madax bannaan yihiin siyaasadda oo aan loo adeegsan karin. Afar, guddigii doorashooyinka beenbeentaha ee Farmaajo iyo kooxdiisu ay magacaabeen in la kala diro, guddi cusub iyo fresh ah oo laysla ogol yahay in la qabto, iyo in danta iyo maslaxadda dadka Soomaaliyeed laga soo hormariyo danaha gaarka ah iyo dadka riyoonaya oo ay la tahay doorasho iyagu ay soo abaabuleen iyo wax iyagu ay leeyihiin inay inta qabtaan waddankan ku maamulaan ama say rabaan u maamulaan, inaynan beenta isu sheegin, inay caqligooda uu shaqeeyo oy ogaadaan saas waa lagu dagaalamaa waana lagu dhintaa, inay iska ilaaliyaan oo taariikhda ay akhriyaanna iyadana waa loo baahan yahay. Isku soo duub, dalkan dhibaatooyin ku filan oo soo maray sanadadii u dambaysa si laysla ogol yahay looga soo baxayo, sidii 2012-kii Soomaaliyo is ogol doorasho u gashay, sidii 16-kii 17-kii Soomaaliyo is ogol doorasho u gashay aa loo baahan yahay. Wax ka hooseeyaan lama aqbalayo, waana in la yeelo, should be.
Maamul goboleedyada maxaa la gudboon iyaga shirka hadda lagu dhaliilay ama ka baxay?
Horta in lagu dhaliila nimaa soo sheegay, igu sooma sheegin, nimankii casuumina sooma sheegin. Waana kuu sheegay, waxaan ku dhahay Nebi Daa-udaa looga digoo la dhahay haddaad aragto nin dacwoha ninka kale adoon dacwona waxba oo kala gar qaadi. Aniga nimanka kalena warkooda waa sugaynaa, nima hadlana waa yihiinoo warkooda waa cad yahay. Waxaanan aaminsannahaba haddaan Soomaalida wax garata aan nahay, waaba nimanka u taagan badbaadinta qarannimada Soomaaliya. Intaas waxaa dheeriya, nimankaasi waxay haystaan dastuurkaanaaba iyagu waxaa waaye dastuur, awood dastuur haystaan. Kuwaan kasoo cararee meelaha ka hadlayo hadda wararka meelaha soo teginayo oo kasoo hadlaya Facebooka maba haystaan legitimacy. Waktigoodu waa dhammaaday. Article 60, qodobka 60-aadaa sheegaya, qodobka 91-aa sheegaya. Dulqaadka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho iyo waxgaradka ayba ku joogaanba mar hore aad in dhaho irda ka baxa.
Aada umahadsan tahay, waa ku mahad celinaya waqtigaaga iyo sida aad noogala qayb gashay barnaamijkan gaarka ah oo aan uga hadlaynay xaaladda doorashada ee waddanka iyo sidoo kale fashilka ku yimid shirkii ka socday maalmahan Afisyoone oo u dhexeeyey madaxda Soomaaliyeed.
In shirku fashilmay weli dadka gogosha dhiga ma ayna sheegin, la soco, ha ku degdegin.
Shirku sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay ama ay shaacisay waa uu fashilmay, gaar ahaana wasiirka warfaafinta wuxuuna sheegay in labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay shirkaasi caqabad ku yihiin sida ay warka u dhigeen. Dhinacyada kale weli wax warar dhinaceena kama hayno, wixii kusoo kordhase waa idinla soo socodsiin doonaa. Aad umahadsantaa Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur waqtigaaga. Anigoo Yuusuf Cabdishaa idinla socodsiinaya, farsamada iyo kaamarada waxaa ka shaqeynaya Bidaar iyo Xasan. Intaanu mar kale kulmi doono, aniga iyo dhammaan asxaabtii kale ee barnaamijka soo qaban qaabisay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.